Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada CNA oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Barnaamijka waxaan idinku soo casuumi jiray fanaaniin, hase ahaatee caawa aada buu uga duwan yahay. Waxaa marti ugu ah wiil kasoo jeeda qoomiyadda Turkaanada oo af Soomaaliga aada la yaabi doontaan siduu ugu hadlayo. Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Tusmada CNA. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhawaa walahi, alxamdulilah. Horta marka hore waa salaama asxaabateedii oo xaafadeysley. Marka waxaa ka faraxsanaa waqtiga af Soomaaliya anoo barna.
Waa hagaag.
Markaa barnays waa ka faraxsanaa.
Okay, waa hagaag. Inta badan caawa dee sheekadana dhex mari doonta aniyo Maxamed, waad yaabi doontiin wiilka af Soomaaliga siduu u bartay iyo weliba siduu ugu hadlay iyo ugu sheekeynayo iyo weliba dee isagoo heesihii Soomaaliga isagoo qeyb kamida cod idinku qaadayo, idin ciyaaraya. Waa la yaabi doonaa. Maxamed, intaanan su-aalahayo aan usii gelin, luuqadda Soomaaliga xaggeed ku barata?
Horta marka hore, ka hor inta anigoo magaalada soo gelin, meesha ku dhashay waxaa waaye baadiyo.
Baadiyaas xag ku yaalaa?
Baadiyo meel la dhahan oo Loksheegi xaggees meelahaas. Markaas waxaa weeye waa meeshaasaa kusoo koray, meeshaa kusoo barbaaray. Markaas mar dhow ani oo waqtiga oo magaalada markaa soo galays 2010 aa magaalada soo galnay Kakuma. Markaasaa waqtigaasaa kow af Soomaali bilaawatay markaa barnays. Marka dambe kow af Soomaali markaa barnays, heesta kow aa ka bartay oo heesta waxaa la dhihi jiray Barni.
Barni oo yaa qaadi jiray heestaas?
Barni heesta waxaa qaadi jiray Xamfiifi.
Haye, waa tahay. Marka af Soomaaliga markaad magaaladii soo gashay oo aad Soomaaliga baranaysay, ma meel aad ka shaqeynayso Soomaalidu ku badnayd baad ka baratay Soomaaligii? Ma asxaab gooniya si gooniya kuu bartay? Ma iskuul baad u gashay?
May. Iskuul ma gelin. Ani caadi u bartan oo waxaa weeye magaalada markaa soo gashay waxaa la qabsatay oo dadka Soomaaliya, dhalinyarada, gabdhaha. Markaas waa la shaqeyn jirteen oo dadkaas waa la shaqeyn jiray oo maaragtay oo isla bashaari jirnay, banooni isla dheelin jirnay. Markaas Marka sidaa ku bartay.
Sid baad ku baratay? Marka markaad baranaysay af Soomaaliga, wax miyuu kugu adkaa oo wax adagoo miyuu kugu ahaa, mise wuu kula fududaa markaad baranaysay?
Wallaahi markaa baranaysa waa igu adkaano. Anaa isku dayay ma ogi inaa Inaa bartano waa anaa u qasban inaa bartay.
Inaad baratiin. Marka hadda waxaad ku dhex jirtaa xaafadda Islii oo weliba ay Soomaalida aada ugu badan tahay baad ku nooshahay.
Hadda.
Hadda macallin baad ku tahay daaf Soomaaligii?
Hadda macalin ay igu tahay, waa waaye mala amaan karaa hadda wallaahi qofka ay amaana waa horaa ka fahmaani.
Haye, marka dadka qaar waxaa jiraan Soomaalida, markaad Soomaaliga ku hadlaysid sidee u arkaan iyaga iyo weliba asxaabtii kow markaad af Soomaaliga baranaysa aad la joogi jirtay ama aad ka agdhoweyd?
Wallaahi koley ani af Soomaali markaa ku hadlaa dadka.